Maanta de waa anigii inii sheegay inantii inan Soomaali. Horta hablaha Soomaaliyeed meel bay ku bahdilan yihiin, waxaasaa noo bahdilan. Ana alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii ay Soomaaliga iga soo gooyeen Ilaahay wuxuu iiga cawaday, wuxuu iisoo cawaday. Waxna ma iga soo goyin wallahi, niman fiican bay ahay nimankayga aan soo guursaday bisaraaxa. Ee dee maamul xumo iyo waxa weeyaan waxay ahayd aduu qadar Allah maasha facal bay ahayd. Almuhim, taaf 100 jeer baa inaga soo sheekeeyey xikaayadeydi. Almuhim, inantan waxaa guursaday qolada loo yaqaano Qayloweyn, kuwa Qayloweyn la idhaahdo ayaa guursaday, kuwa wadankan iskale maaha. Laakiin bes inantii wuxuu diiday inuu shaqaysato, inuu masruuf caruur bay kasoo tagatay, hooyadeed uga soo tagatay. Waa reer Muqdisho. Hadda si fiican bay qabiilkeeda igu sheegtay, laakiin ma doonayo inaan qabiil halkan kasoo sheego. I'm not ready for that. Inkastoo jiirka isku kaaya, jiirka iyo Soomaalinimada ii damaqday, aqoon iimay lahayn, shaqa anoo kasoo baxay tadbiir meesha iyada. Anaga meeshaan deganya Soomaali ma deganya, laakiin meesha aniga aan ka shaqeeyo downtownka ayay degan yihiin Soomaalida. Meeshaas ayaan ku arkay. Markaa waxay igu tiri, "Walaaloy, arrintaas ay haysata." Horta way isku qalqaliyeen iyada, nin shaarac isku haysaysta baan arkay. Na ninkan muxuu, inanta Soomaali baa tama Suudaaniyad baan ku yidhi. Markaasay ka tiri Soomaaliyeed baan. Okay, markay dhamaysteen qayladooda, lama dhex galo dadka, mamnuuc. Dadka waxay inay isqabaan waan dareemay, markaa ma dhex galin, waan ka yara fogaad. Waxaan ku yidhi, "Insha Allah xasal kheer, maxaa dhacay?" Isagii lamuu hadlin, xaggaasuu dhaqaajiyay, iyada igu soo weecatay. Marka waxay igu tiri, wuxuu diidan yahay inuu ahalkayga iyo caruur aan kasoo tagaday inuu masruuf isiiyo, inaan shaqaysto oon meel nadaafadda ahaan ka shaqayn jira bay tiri, hosbitaalka weyna wuu ii diiday. Marka inaan xitaa wuu ii diiday. Waxaan ku idhi, "Ordo, anaa ku caawinaya," baan ku idhi. "Telefoonka nambarkayga qaaday, soo wacaawa." Qof aa ballankaas ka qaaday ayaa wallaahi isoo kicisay aroortii. Xitaa caruurta maanta dawaamkayga waxa weeyaan waa gelinka dambe, labadan gelaya, from 2 o'clock to 8 p.m. ayaan dawaamkaygu uu ku dhamaanaya. Bes waxaan ku yiri, waayahay, intaan guriga ka shaqaysan lahaa, hagaajisan lahaa, iyada baan dhahay, facal kheerkaas u samee, waa inan Soomaaliyeed. Lacagta lawyer baa loo baahan yahay, lawyerkayga baa u keenay. Hadda lawyerkayga barta wuxuu leeyahay, qof kale say igu keeni kartaa, lacag kale buu doonaa. Laakiin anaa ku yiri, kayga ka jaro, sala bangigayga kasoo saxabo, اسحب في الحسابي وان شاء الله wax allaalo waxa ay qadiyadeeda ay tahayna ya kasoo u raac. Hadda wayse raacin, ana halkan aan ku sugaa. Waan raacay, waan soo noqday, gudahiis la galeen. Marka Soomaalida sidaasay isu caawisa. Qabiilkeeda ma garanay, way ii sheegtay, hadda ii sheegtay, laakiin shalay markaan caawinayay oon dhahayay Soomaalinimo, Soomaali ways tahay, ways leedahay, meel walba isku gargaartaa, way is caawisaa. Yacni maxaa ini qaatay? Maxaa ini baabi'iyey? Maxaa iniga dhigay dad maaragtay isnaceeb, isnaceeb, isnaceeb? Hadda social media balaayaday wadaan iska ilaaliya. Waxaan bilaa mutakhalifiin. Calaykum assalaam edo, ahlan wasahlan. Waa dhiliiday aniga markii laysoo caayo videoga, waa dhiliida. Mid baa wuxuu yidhi, halkaas kaamarada halkaasaan saartay haddaay, marka waan ku dhawaa, halkan aan saartay kursiga, marka saasuu igu soo noqdo. Marka waan. Yes, ha, wallahi, of course waan caawinaya, why not? Waan isku damqanaynaa, why not, why not? Ilamaaya xitaa wallahi ilaa maxkamadda weyn baan la gaadhaya, waan raacaya. Lawyerkaygana waan ku daba daray. Waxaan ku yiri, usoo hagaajiya, meel kasoo maray, leanna haddaa indho adag tustid, ma raba inaan ka hadlo waxyaalahaas, haddaad tustid qof aan kula jiirahayn. Soomaalideena hablaheena waa masaakiin, leanna hooyooyinkeen baa lagu soo ninka noo carbin jiray. Yacni da-aada iyada da-aadeyda maaha, way iga yar tahay bisaraaxa, way iga yar tahay, xoog xoog bay iga yar tahay. Haw, siduu ugu diidi karaa? Camro zuhuur baad ku jirtaabe, waa camriga laga faa'iidaysanayo weyaan.
Cimrigaaga hadda waana waxbarasho hadduu kuu diido, kii wadankaaga kasoo tagtay, ninkii wadankaaga ayaa kasoo tagtay. Darxumo iyo dara baan ku idhi iyo kheyra mas-uulnimo. Nin ajnabi maxaad ugu dulqaadan? Weliba aan dadka wadankan oo dhashay wuu ku habeyn lahaa, aqal weyn buu kuu sameyn lahaa. Akiid ani iskuma kindirayo zooj xalaal dhexdooda inaan galo maaha, laakiin wixii dantaadan kuu sheegay. Anaga Soomaalideena waa nagu soo carbiyey nimanka ajaanibka inay maaragtay iyo nimankeyga ina maaragtay u sakharnaano. Waa runta, waa runtii taas. Yani ragga waa hadduu Ilaahay zoojkaa ka dhiga marka mas-uuliyaadka maaragtay in uu qaado, inaa wax walba uu ku wafaro, wax walba uu ku siiyo aada u baahato, wax walba aada dalbatid. Haddaad dabadaha aad ka quraabatid, waa dambi weeyaan. Haddaad dabada ada, waxaan ku yiri ninkii, waxaan kula hadli karaa, hayla hadlin buu iga yidhi. Iyada la hadal, iyadaa jinsiyadaada ah, hayla hadlin aniga, saasuu igu yiri. Iyada aad af ku leedahay, ani hayla hadlin. Okay baan ku yiri. Iyadii baan buuxiyey dee, waan buuxiyey, buuxiye baan ku yiri, waan buuxiyey. Waxaan ku yiri, wadankaagii Soomaaliya, Xamar bay caruurtaada ku joogaan, ma hooyada baa ku haysa? Ma haye, hooyada waxay kusoo dirtay inaa aad caruuraha nin ajnabi haddaad dhimato dhegtaada disho, yani waxbaa la yani meel wacan kasoo muuqo, meel wacan kasoo muuqo, yani berita wuu kaa dhamaysanaya. Xataa waxaa la sheegaya ragga qaar kiniin bay liqaan, waxayna u dhashay ma doonayaan, laakiinse in qurbuhu kugu joogjoogaya, wax u bisleeyuu doonaya, waxu hagaajiyu doonaya, dharkii u maydhay intuu dawaamka ku maqan yahay, bes fridge-ku kuusoo buuxinaya, cunto saa kaaga soo buuxinaya. Maxayaatadaadii oo dhan iyo caruurtii hooyadaa ku haysayda, hooyadaa inaa xajka geysad u baahantay. Adaaba hooyo helay caruurta ku haysa ayaankaaga baan ku dhihi. Sheekadeydii oo dhan baan uga soo sheekeeyey from A to Z. Saaxib baan ku iri, ayaan baad leedahay, waana deerta inta deertay ka faa'iidaysan, dhabankaagu dhaqdhaqaaqayo. Haddii kale halkaas buu ka sida dheriga ugu bislaynayso, ugu bislaynayso, ugu bislaynayso. Ma aabaha baa dhalay? Wadankiisii buu qabanayaa, naag binti bilaadkiisuu guursanaya. Wadankan umuu dhalan aad joogto, xitaa ciqaamada xitaa wuu ugu qoran yahay, ciqaamada ugu qoran yahay. Marka meeshii shaqada waxay tiri, tawqiic baan kaaga baahanahay zoojkaaga. Aniga hadda ka hor odagayga shaquu ii diiday, tawqiic zoojkaaga lagaaga baahan yahay, tawqiic zoojkayga. De odagayga markaa wuxuu ila rabay inaan meelo sare ka shaqeeyo. Bal eeg, wuxuu doonayay inaan meel maqaam sare oo dowladda ka shaqeeyo. Kulama doonaya buu yidhi, afka Carabiga bara buu yidhi, shaqada reception iyo ma kula doonaya buu ka yidhi, iyo meel customer careka iyo khidmat alcumilaa, inaa telefoonada ansartid, hello aad tiraadid, oo dee naagaha muxtaramka meesha ma tagaan buu ka yidhi. Anigaa ku qaba, meel weyn baan kula rabaa, waxbaro. Iskuulku ii diray markaas, warqadii inuu waqaco uu diiday. Warqada shaqada, paper workta, waa inuu ninkaaga zooja iqaamadaada la eegaya, zawjiya weeyaan, zawjiya laazim yuwaqac zawji. Bes baa laygu yiri, muwaafaqa min azawj, muwaafaqada ma ku siinay buu ka yidhi. Bes iskuulkii sidii buu igu daray, iskuulkii baan galay, ma fahamsanta? Marka waxaa sidii baan uga soo sheekeeyey. Iskuul baa sheegtay, khadaamadnimadaadii buu ku diidan yahay baan ku yidhi. Haye, haddaad kanoo ilmo u dhasha ka war, xaguu ku keenaya? Berita naag binta camigiisa wuu qabanaya, wadankiisa buu qabanayaa, qaylaweynayaashay kasoo jeedeen baan ku idhi. Waa runtay. Hadhowna adigana Muqdisho yala fiisuhu kaa kansalayo, yala raddi bilaadaha. Hay marka waxaan ku idhi, dantaada galo, dantaada galo. Hooyadaana wajideed uga tegaysaa aada caruurta ku silcisay, iyadoo iyada kusoo korisay, iyadoo iyada kusoo korisay, Muqdisho lagaa dul dejiyo wajideede. Almuhim, nasaayax hadday wax maqlayso, nasaaya. Inkastoo hablaha Soomaaliyeed ee nimanka u dulleysan yihiin, wallaahi. Almuhim, Ilaahay kheyr ha uga dhigo, usoo duceeya, Allah yuwafaqaha, casa Allah yuwafaqaha insha Allah. Haddii calaf isugu dhiman yihiin, Allah Ilaahay Allah yaslax baynahum. Wadanteeda hami shay ani waxaan rabaa inay ka tagto ma doonaya. Ani hami shay waxaan rabaa inay danteeda garato, maslaxadeedana u wafaro, yani wixii maslaxadeeda inuu wafaro, masha inuu arko bas. Ani waxaan ku yiri dhexdooda waxaan u galaya baan ku yiri, hayso isoo dacway baan ku yiri, dhexdooda waxaan u galaya baan ku yiri, danteedana inay garato baan ku yiri, danteeda inay garato. Oy dee anagu bilaa wadan waxay kasoo tagtay.
Xoogaa maaragtay ka jiraan mashaakil xarbil ahliya ka jira baan ku iri. Weli meesha ay sheegatay waa meesha Muqdisho ugu daran baan ku iri. Amni caruurihii hooyadeeda dhabarka ku qaxamaaleysa baan ku iri, mana la sii qaxaysa, mana la soo qaxaysa. How could baan ku iri. Maxaamiga si fiican baan uga dhaadhiciyey, iyada ma hadli taqaan, si wacan baan uga dhaadhiciyay shuruuc yani ma hadli taqaan, maaha hadal way iga badisaa. Hadday halkan timaado way caytami taqaanaa. Hablaha Soomaaliyeed waa caynka hadalka cayda, maaragtay waxyaalaha khayaaliga okay, laakiin waxyaalaha sharciga daw u leedahay ma gartaan. Waxa daw u leedayd waa inaad garanaysid, waa inaad garanaysid waxyaalaha maaragtay faa'iidada ku ah. Maanta inanta waxaa laga yaabaa inay afka Soomaali meel macni hadal kar tahay, codkar xaggan cayda iyo xaggan kale iyo inay iga tahay, laakiin haddii mar yimaado xaggii waxay yani u leedahay waajibaad wixii ay kaga habboon tahay nolosheeda iyo waxyaalaha nolosha khiyaaliga bay Soomaalidu ku nooshahay iyo waxyaalaha maaragtay heblaaya ila yaabi doonta haddaan hadli aqoon waaye iyo waxyaalahaas iyo ma yaqaanaan. Waxyaalaha runta ah, realityga, real lifeka ma yaqaanaan badanaa de badanaa. Hablo maasha Allah dakiyaad ba u buuxaa. Almuhim, kheer Allah ka dhigo, waan sugaya, way maqan yihiin. Marka waxaan nin sheegaya Soomaalida meel walba. Aniga hadda waxa Hawiyaan soo caayay, inantu waa Hawiyay noqotay, Hawiyaan soo yani Soomaalida waa eeg, social media waa sun, dadku isku diraa, dadku isku keenaa. Hadduu doono ninkaa maanta waxaa laga yaabaa inuu isoo dacwo yirahdo naagtana naagtayda igu dirtay. Kuma dirin baan ku waxay waan diyaarsaday ani already waan diyaarsaday, waxaan aniga isku difaacaa iyo maqraatina bay lahayd. Markaan la hadlay oon dhahay ani haba ila hadlin buu yidhi, maba la hadlin ani isaga, iyadan oo hadal iyadan qofta oo bilaadkayga binti bilaadii kasoo jeedo dayacan baan arkay baan ka leeyahay. Helbi bay u baahatay, jazaa Allah khayr. Anigaba waxay caawiya dadaan jinsiyadayda ahayn, fa waaxidii yani yafcal khayr. Sida caruuraheena Ilaahay noo xafido, annagaa weli cawro ah, Ilaahayna xafido, casa Allah yaxfadna wayastir cawraatna insha Allah. Marka waa kaa weyaan reer social media iyo TikTok iyo qabiil iyo balaayo, cuqdad waa halkan weeyaan. Cuqdad waa waxaan buuraha kasoo daadegeen, waa dadkan buuraha kasoo daadego, haddana maaragtay dana gaara leh, dana gaara leh ayay leeyihiin, isku kendiran Soomaaliyeed. Mawduuci kalena waa nin soo sheegaya, ilmo yar baa lasoo dhigay hooyadii gacanta ka qaniintay. Videogii hore waan dhiliiday. Maxay uga qaniintay? Anigu waa necab yahay because anigay arrintaa ay soo taabatay. Arrintii lagula marka aabbaha uu hooyadii dhibo, uu hooyadii la korsan waayo caruurtii, ciilkii caruurta kula dhacayso islaamaha Soomaaliyeed ee maaragtay mutaqalifiinta bilaa caqliga ah, iyagoo waxbara boqol baan waxbarano, haddana caqligooda wax ku keena. War adadaadan waxbaran, caqligaaga fikir. Raxmadda Ilaahay subxaana watacaala waa arsaaq Ilaahay. Raxmadda Ilaah, raxmadda hanaga qaadin. Waxa weeyaan caruurta ilmahan Ilaahay sawtaad foolanaysa maaha, sawtaad intaasood bilood foolan, maxaad gamcaha uga qanqaniini, maxaad u bahdili? Ninkii adaa u dhigtay, ninka aabihiisa adoo wuu kaa dhalay, wuu kaa dhalay, waay aada ugu xanaaqi? Aniga hadda islaama qofba waxbaa dabqa. Aniga ilmo yar oo maaragtay halkaa dhiban haddaan arko, wala waan iska ooya. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto, tiraahdo ma maalan tahay, maxaa caruurteeda u tuurtay? Ani caruurteyda waxaan u tuura waxa weeyaan ma tuurin aniga, laakiinse meel wanaagsan baan geeyey, maadaamaan awood aniga aanan haysan oon inan xoog u yar ahay. Ee waa fikiraysaa aabbihii dhalay oo xoolo haysta oo lacag haysta oo traagya haystaan ilamaa iyo Suudaan, ilamaa iyo maaragtay Tanzania isaga gooshaan. Anigoo maantay nin baa igaga faa'iideysan karaa, sharaftayda baan dili karaayo, hooyanimadii sharaftay waxba umaan soo jeedin, laakiin maanta magac baan usoo jiido. Hooyaday sharaf bay i yeelatay, meel wacan bay ii tagtay, intay lugaheyga ku istaagaysayna maantay wataa maanta isoo garab joogsatay. Waan soo garab joogsatay caruurtayda, waan isla eegnahay maanta. Caruurtayda waxaan ka wenyahay 13 sana curadayda anigaan ka wenyahay 13 years old ayaan ka wenyahay. Just imagine.
Maanta tamar caqli malid. Markaa yartahay caqli ma haysatid. Qolo walbaa kaa faa'iideysan karta. Waa duruuftaa lagaaga faa'iideysan karaa maadiyaga ah. Adigii kelidaa oo dumara iska daayay, ina yare caruurtii, caruur baa haysataa, mas-uuliyad ma haysatid. Balaayo walbaa ku darsanaysaa, balaayo walba. Imisaa isu bahdilay caruur awgood? Bal kan ku korso, ilmo kale kusoo siyaadinaya. Ani taasaan diidanaa. Ninka aan gursanayo ma shuruudood waxaan la geli karaa, mana diidanayn. Anigu iyo ogolaaba caruurteeda waaban haystaa. Ani ma raba inaan iga soo sheekay wixii maadiga ahaa, leena caruurteeda iga dalbatay. اللي فات مات، يعني past, forget about past, mommy. We are alxamdulilah rabbi alcaalamiin, we are okay now. Maantay hadday silic ku jiri lahaayeen ama waan qaadan lahaa waxaan walba aan haddaan doonto u shaqaysto, khadaamada uga shaqayste. Markaan haystayba hodheel baan ka shaqaynay. Markaan haystay ka daba yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Mas-uuliyaddaa weyn ma qaadi kartid, caruurta iyada waxaan rabnaa inaan wax barano." Waa runtood, fartan ka saaray, waana run, si wacan bay u hanteen. 10 sanadii uu horeysay Malaysia ku noolaayeen. Markii eedadood shaqada UN ta u shaqeynaysa laga soo wareejiyeyna, Nairobi Westland ma magaaladaba ku haysa. Ma fahamsanteen? Marka waka marka layskuma dhibo caruurta. Haddaada mas-uuliyaddeeda aada qaadi karayn, waxba ha qanqaniinin. Ninkii dhalay farta ka saar. Caruuraha intay isku dhibtaan, haddana ha qanqaniininina oo ha dildilnina. Raggan Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa: naagta aad wax ka dhalaysid, walaal, ama aada fuulaysid, aad yacni aad la sameynaysid maxaa istimtaaca, walaal, la samee. Waxa ixtiyaad samee, yani waxyaalaha la isticmaalo kiniin baa jira. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Ximaaya samee, ximaaya, ximaayada caruurtan waa mas-uuliyaad weyn. Baritoole markii la qanqaniino, madaxa laga dilo, la bahdilo, fulay noqdaan markay weynaa, markay maaragtay caruurta la dilo, fulay bay noqdaan. Asaagooda iskama leexin kara. Haddaa ku qaylisid xitaa laguma qayliyo. Waxyaalaha barnaamijyadaas badan baa raba intaan kasoo hadlo, laakiin time ma haysto oo wadankan joogo. Waxa weeyaan waa cararun carar. Ana caydhna layma siiyo, moogtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nafteedana orordaa, time baa uma hayaa aan waxaas u xafido oon u maaragtay aan habeenkii oo dhan aan soo waxaan mobilkan iska soo qabsado, iska soo hadlaa daasad. Wax muhiimnana waan idin soo sheegaa. Waxa weeyaan caruurahan aada iska dhalaysaan waxaa mas-uuliyad way rabtaa, mas-uuliyad weyn bay rabtaa. Waxay rabtaa nin iyo naagba, aabaha iyo hooyadaba mas-uuliyad weyn bay u baahan tahay. Yoomal qiyaamahana waa lagu weydiinaya, adduunkana waa luufluuf baad ku noolaanaysaa. Ninka ragga wuxuu isleeyahay: "Ah, adiga maaha, naagta caruurta la baaba'da iyadaa dhashay." No, adiga weeyaan. Adduunya aakharaba ma liibaanaysid, liibaanaysid, liibaani ma liibaan ma arkaysid. Horta wax ma aragtay, mustaqbal xuma adduunya aakharana way ku haysataa. Waaryaa waan iska fogeynaya. Markii hore soo caadeen, saa isugu dhaweynayabaa anigay soo caacadeynaya. Standard ma haysta. Anyway, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay maaragtay xaqa hayna tuso. Dumarkanaad mas-uuliyadda saaraysaan kelidoodna ka daaya. Haddaa guursatid oo ku furtidna, ku eego caruurtaada, ku eego, kusoo control, u imow, soo daawo caruurtaada. Uu wataa la qanqaniinayo islaanta gidaarada jiifta, nin baa wax ka doonta, wax ka dhalay, waxaasa wax ka meesha daloosho. Okay, xoolaha ma iska fur. Astaqfir Allah waatuubu ilayka. Xoolahaas, xoolaha tiin, xoolo gidaarada habla islaamaha intaa ku fuufuushaan ayaa caruurihii maanta ba ayaana hoogaya. Inantii ma heshay? Inantii aabbahay dhala waan helay, ana waan soo helay. 500 waa inaga khasaartay. Alxamdulilah, aabaheeday haysataa maanta. Halkan aan bahal mobile iPhone Max uga diray. Hooyadeedna lacag baan kasoo siistay. Islaantii Ciise Maxamuud ee dhashay lacag baan kasoo siistay, money, money baan kasoo siistay, bilaash maaha.
Lacag baan u diro yara inantaysii imise sanaa soo korisay, calculator qabso, isa saaro calculator. Been haddaad moodaan, improve Samira improve baa la yidhaha. Calculator ba isku dhudhuftay, waxba isku dhudhuftay. Waxaa ma iga dayn kartaa baan kuri, intaa ma iga dayn kartaa, intaa adoo xanaaqin? Haddii kalena bil walba aqsaad baan kuu siinaya, aqsaad yani payment. Dubaab xafiis islaameed baan joogaa aniga, gurigeyga maahan. أقول لك أحمد، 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 بنسكر الباب؟ إيه، لأن الدباب دشن. Yar baa ila jooga officeka, ila ilaalinaya. Ma fiicna nin iyo naag meela joogaan in albaabada la xiro, laakiin maxaan sameynaa, inkastoo albaabka uu quraarad yahay. Marka waa kaa weyaan. Marka maxaa saa ii caseeyey? Ma filterka? Filterkaasaa ii caseeyey. Waa filter ima caseeya aniga. Anuu Samiira Caddi baa la yidhahdaa. Almuhim, صباح النور، صباح النور يا أويس، صباح النور والسرور، يا أهلا وسهلا، يا كلكم، يا مرحبا بكم، يا أهلا. Marka wakaa weeyaan. Marka caruurta waxaa la yidhaha inanka inigu beenbeen, taas been baa ka sheegteen. Inanka hooyadii marba hiilkaaga baahanta markaa reer abti u samaysay. Inanka hooy, inanka iyo inantaba hiil caruurtaad waxay kaaga baahan tahay waa markaad hooyo wanaagsan u samayso. Markaad hooyo wanaagsan u samaysid oo maaragtay mas-uuliyaadkii qaadeyn karta oo adeyn karta waajibaadkooda xag diiniyan iyo xag maadiyan iyo xag walba iyo rabaayat albeet ka adag, geeri baa kugu iman karta. Caruurtaada waa inay korsan kartaa, mas-uuliyaadkeeda qaadi kartaa. Laakiin gidaarada naag iska tiilay oo bilaa rabaayado ahaaligeeda soo rabaayadeen haddaa iska qaadatid, ogow caruurtaada inay berita ku inkaarayaan. Waa ahaaliga inay soo rabaayat alahali waa shay muhima, shay muhima jiddan. Rabaayada ahliga waa inay haysataa. Maamakan hablahan wada TikToka wada buuxa ee jaasaya ya, waxa weeyaan iyaga dhibta dhan maaha, waa ahaaligooda. Ahaaliga jaasku micno male, laakiin jaaskan naag khamri cabaysa oo ajaanib ah oo masiixiyad ah ina lagu daydo, shaabaha maaragtay ibliiska oo kale, ibliiska la shaabaho iyo maxaa la yidhahdaa kuwa maaragtay waxaas waa rabaayadii aqalka ka xun. Inantaada waxay sameynaysaa, moobeelada yaa usoo iibiyey? Isha moobeelkan iyo adduunkan iyo waxaanay kala rogaysa iyo dharkanay ku labisanta waa hooye aaba usoo iibiyey. Hooye iyo aabihii maanay garanaynin inantooda waxay ku sameynayso. Sax. Marka waa laska xooga, waa laska dhalinyarayaa, laakiin inaa sidaa isu bahdishaan ilamaya ma fiicna. Hablaatiin weli. Annaga marka dadkana kusoo barbaaray reer Kenya, markii inantu ay wax dhasho, ay guursato, ay mas-uuliyad iskuulkeeda dhamaysato, ay shaqaysato, ay waxay rabto ayay sameysaa. Iniga weli tawa aqalka horta waa laga baxaa, nin wanaagsan baa la helaa, nin wanaagsan oo rabaayada, nin rabaayadaysan ma helaysid adigana, walad murabaaya ma helaysid. Aniga maanta nin gidaar gidaar haddaan heli lahaa, caruurtiisa muu korsan lahayn. Nin reerkooga si fiican usoo barbaarsadeen ayaan yaraanteedii isguursanay, oo ahalkiisa iyo reer wanaagsan yihiin, oo caruurtooda maanta may korsan lahayn haddaa nin shawaaricda aan ka raacay uu ahaan lahaa ama ninaan laygu ogeyn uu ahaan lahaa. Ma fahamsataa? Marka sidee reerkiina nin fiican kugu da ama adiga aad keensatid ama lagugu daro faamiligaaga, hadday nin kuu jusgaraya, see nin laygu daraa? Aniga waa inaan keensadaa. Faamiligaaga weyndha dhaadheeryihiin, reerka inanka wanaagsan bay reerka haystaan, reerka diin inan diin lebay haystaan. Talo inantayda baan ku darsadaa. Labadii odayaal baa isla hadlaya. Waa saas. Aabbahayo hadduu kuu soo ikhtaaro nin guurso walaal, hadiidin. Ma iminka baa nin la iisoo daydayaa? Zamankee ku jirnaa? 2022 baan ku jirnaa, 2020 baan ku jirnaa. Calaa keefaj adiga kuu taalaa saaxib. Waa inaa lagu soo ikhtaaraa oo adigana iska egta. Waagi wallaahi ayaama zamaan, ayaama xelu, ayaamahaasaa dhaqan jira. Ayaamahaygii aniga Ayaami ayaamahaas dhaqan wanaagsan baa la haystay, waa laisu soo ikhtaari, reerka waxa kuu soo ikhtaaray ba iska guursanaysa, waa axsan ba. Iminka awal waan eedayay, waxaan ninaan dooqayga ahayn baa laygu daray, way tolaaye ninaan wallaahi waxay waalidka kuu soo dooqaan baa wanaagsan. Hadiidininan ayada khayr badan baa iniin rajiyey. Waan igu batay timeka leana keli keli baa ninkana ninbaa kuma qabanaya kaamarada, waxaan igu qabanaya aniga isagaba meeshaana la fadhiisiiyey. Inantii baa hawsha loo soo dhameynaya, isaga tiisaa la gelaya. Inantii Soomaaliyeed Ilaahay ha waafaqay, usoo duceeyey. Khayr badan baa iniin rajeeyey. Saaxiibtee saaraan u jeeda, saaxiib soo qaba. Dad badan baan balooga, waan balooga dad. Shaqadeeda labadan galaya, labada kadib gymka war gymka baa inii soo sawiraya. Caloosheeda sidaasaan ka dhigay yariis, waxaan caloosha ku jaray haddaa iniin soo sheego, wallaahi waad ii ducayn lahaydeen. Caloosha ruugaga markaan fadhiisto, wallaahi ruugagay soo taabanaysa, ruugaga, leana operation baan ku dhalay caruurta ma markaa ma xidhin, waan baqi jira. Dadka waxaan yahay xanuunka neceb, dhibka neceb. Waxaas waxaan ka dhigay wallaahi iminka waxaan xidhaa 33, imagine. Awalna 33 way ugu badanta, weli 38 baan ka xidhanayay, 38 waistigayga. Wallahi anoo intii kale dhuudhuuban ayaa caloosha hindidii, istakfir Allah atuub ilayk, hindidii biryaaniga ka dharagtoo kalaa noqda. Waxba uma jeedo saaxib, waxba uma jeedo. Baryahan waa nuureysaa saaray. Yaa maad guursatay, maad guursatay. Anigu sidan baan ku gaboobayaa, ninna ma rabo, ninna ma guursanayo. Khalaas, waan soo dhammaystay mashaakil iyo wax can khayr wa shar walmar walxelu, waan soo dhamaystay, alxamdulilah. Mastaanis lugahan isa saaranaya. Maka baan kasoo dawaamaya, Maka iyo Madiina waa halkan jambigeyga wayaan. Ilaahay hadduu ii qadaro bes iyo shaqadeydan yar dhag iyo aqalkayga iyo caruurteydaana guurguurinaya oo khalaas. Casa Allah yuwafaqnii wayuwafaqahum wayuwafaqahum. Maad guursan? Arooska saara baan ka ciyaaraya. Aroosyadaani ma tagee, arooskaagaan kasoo ciyaaraya goor dhow insha Allah. Ana aroosyada ma tago, aroosya ma tage. Aroos haddaan tagay inaan ka hinaasaan ka baqa. Caawa bays idhahda ile anigu waxaan jeclaya wixii wanaagsan inaan dadka kaga dayday. Iska guursatay, guursatay, iska guursatay. Waxaan guursan, waxaana guursan khas. Dad wanaagsan way jiraan, Allah inii barakeeyo. Anigu ma doonayo basaraaxa. Anigu alxamdulilah, caruurteyda ay guri igu filan iyo keep company, dhal-la-aan ima hayso. Caruuro aan ayeeye u yahan rabaa, dhabta inta ku qabsado, khalaas, kifaaya, kifaaya. Khayr badan baa inii rajeeyey.